Madaxa xukuumadda Galmudug, gudoomiyaha Tayasoor ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay xarun uu dhisan doono kambaniga Tayasoor. Xarunta oo laga dhagax dhigay deegaanka Mirig waxaa kasoo qayb galay dhagaxdhigga xarunta wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, wakiilka kambaniga Tayasoor u qaabilsan Galmudug iyo bulsho aada u fara badan. Ugu horeyn, gudoomiyaha kambaniga Tayasoor Maxamed Xuseen Ciid ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay kambanigu.
Hawshaana hawl ballaaran oo muhiim ah weeye maanta aynu halkan u taagannahay. Goobtan aynu dhagax dhigayna maanta waxaanu ka rabnaa oo aanu u dhagax dhigaynaa in ay noqoto marka koowaad shaybaar lagu baaro dhirta, xoolaha iyo weliba kalluunka intaba lagu baaro buu noqonayaa. Shaybaarkan 14 section buu u shaqaynayaa haddii Alla idmo. Waa shaybaar aad muhiim u ah agro business management. Tayasoor kambaniga la yidhaahdo waxaanu u dhisnay micnihiisuna waxaa weeye, mar haddii aynu haysanno khayraadkii lana doonayo khayraadkii in laga ganacsado oo hab ganacsi loo beddelo, haddaan la helin aqoontii iyo tiknolojiyaddii looga faa'iidaysan lahaa khayraadkaas, haddii aan la helin lagama ganacsan karo, adduunkana lama tartami karno. Sidaas awgeed baa kambanigaanu u dhismay.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in la helo kambaniyo noocan oo kale ah oo maalgeliya deegaanka.
Waxaan rabnaa insha Allahu waa la dhagax dhigay, insha Allahu waa noo dhammaan doontaa, waana laga dhamay, waa laga dhabay doonaa. Annaguna insha Allahu haddaana maamulka caasimadda dhulka loogu talagalay iyo bulshada, maxaan ku idhahdaa, ka faa'iidaysanaysaa iyo shaqo kasta oo aan naga khusaysa oo, maxaan ku idhahdaa, aan leenahay waan qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Amniga qaybta aan ku leenahay, horumarka qaybta aan ku leenahay, la shaqaynta kambaniga loogu talagalay barnaamijka inuu qabto. Aqoon-yahanada Galmudugna waxaan leenahay imaada, ummaddiina wuxuu qabta, waxna ka qabsada.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ammaanay kambanigan, isagoona ku dhiirigeliyey sida sharafta leh ay isugu soo xilqaameen inay maalgashadaan deegaanada Galmudug.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo inaan halkan maanta ka dhagax dhigno beer qaybo badan ka kooban oo wax loogu qabanahayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Galmudug. Runtii inta ay ka dhawaajiyeen brofesorada arrimahan takhasuskeeda leh oo muddo badanna ka soo shaqaynayay in eriyadan laga shaqeeyo oo beera laga tabco oo iskuullo laga sameeyo oo jaamacada laga furo, ee baadiyaha loo soo aado waxbarashadii iyo tabcii adduunyada, haddii ay tahay xagga beeraha, haddii ay tahay xagga xoolaha, hadday tahay xagga kalluunka. Runtii waxa weeye arrin higsi mudan waaye oo aad iyo aad u wanaagsan oo aan runtii aad iyo aad aan u bogaajinayno ka shaqaynta arrintaas, aanna isku gacan siinayno siday u hirgeli laheed. Waanu mahad celinayaa kambaniga Tayasoor.
Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, Goobjoog, Dhuusamareeb.